Dhammaantiinba aad baan idin salaamayaa. Videogan waxaan ku tusayaa qaabka lagula baxo LiveGood lacagta adoo isticmaalaya credit walletka. Ugu horeyn akoonkaaga markaad soo furtay ee sidan tagtid, waxaad tegi doontaa meesha yare saddex dhibood. Waxaad kasii tegaysaa my earnings. My earnings markaad tagtid, waxaa saas kusoo baxdo, credit wallet baa taaban doontaa. Credit walletka markaad taabatid, lacagta halkan bay ugu soo dhacday. Waa qof kamid ah tiimkayga. Waxaan rabnaa inaan markaa $25 hadda ka saarno. Qaabkaas markaad mataqaanay aada usoo gashi, hoos baad u socon doontaa. Halkan waxaa ku qormaya maxay? Userkaad u diraysid ayaad ku qoraysaa, qofkaad u diraysid baad ku qoraysaa ID-giisa amba usernamekiisa. Yacni qofkaasi LiveGood waa inuu isticmaalaa. Markaas qofkaas wuxuu kusoo dirayaa ID-giisa amba usernamekiisa, kolba labada kolba kugu soo diro. Marka aniga hadda waxaa laysoo diray ID number baan halkaa gelinayaa. ID numberka markaan geliyo, hoos baan iskaga soconayaa, kaa waxba ku qori maayo. Kadibna hoos baan soconayaa. Halkan hoose baan furi doonaa. Labada option baa ku jira. Marka haddaan qofka mataqaanay aan ugu shubayo ID numberka aan geliyey, hadduu yahay qof $10-kii bishu ay kasii dhacayso, kadib aan rabo inaan $10-kii ugu shubo, halkaasaan u deynayaa oo order maadka membershipkaas baan u deynayaa. Haddii kale aan doonaya lacagtan inaan yani aan xawilana, waxaan taabanayaa optionka hoose ee ah transfer credit ah. Anigu hadda marka waan xawilaya, transfer credit baan taabanaya. Saa markay tahay, waxaan sii taabanaya maxay? Continue. Continue markaan taabto, waxaa hoos baan u socon doonaa. Kadibna waxaa halka laga rabaa oo step two ah inaan geliyo lacagtaan la baxayo, 25. 25-ka markaan geliyo, continue baan dhahayaa. Continue markaan dhaho, aan hoos usoo socdo, waxaa iisoo baxaya yacni qofkan u dirayo xogtiisa oo dhammaystiran, magaciisa, usernamekiisa, wixiisa oo dhan. Hoos baan u soconayaa. Waxaan oranaya maxay? Issue credit baan taabanaya. Okay, saas bay lacagta markaas ku baxday. Haddaad doonaysa inaad sii ogaato mataqaanay inay lacagta baxday in kale, credit log baad taabanaysaa. Meeshaas baad taaban doontaa insha Allah. Meesha markaad taabatid, waxaa kusoo baxaysaa dhammaan xogahan. Markaas lacagtina saas ku baxday, qofka ugu sareeya ku daray. Marka insha Allah saasaad u diraysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.